Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 14-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Lubnaan waxaa laleeyahay galabta wadahadalla waxay ka bilaaban doonaan waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Waxay u dhexeeyaan dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil dagaal culus ay ka wada koonfurta Lubnaan. Arrintan waxaa si weyn uga hadlay Naciim Qaasim, oo wuxuu sheegayaa inay tahay foolxumo iyo ceeb Israa'iil oo duqaysay toddobaadkii hore magaalada Bayruut kuna dishay 350 qof in ka badan, kun iyo dhowr boqolna ku dhaawacday, in hadda lala fadhiisto. Wuxuu kaloo leeyahay koonfurta Lubnaan ayaa lasoo weeraraya oo ciidanka Israa'iil ay doonaya inay qabsadaan. Maxay tahay sababta aan wadahadallo ula gelaynaa? Haddaba aynu eegna macluumaad la xiriira amuurtan. Ilo warbaahineed oo dhanka Israa'iil ah ayaa waxay sheegeen in kulan u dhexeeya safiirka Israa'iil iyo safiirka Lubnaan lagu qaban doono caasimadda Maraykanka ee Washington fiidnimada Talaadada, saacaddu marka ay tahay 6da galabnimo wakhtiga Washington. Sidaasi waxaa baahiyey telefishinka Kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay. Maraykanka ayaa kulankan waxaa la sheegayaa in uu soo qabanqaabiyey xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, kaas oo la filayo in wadahadallada uu qayb ka noqdo. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 15 ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay u soo bandhigi doonto Lubnaan qorshe qabya oo ay ku jirto ciidamo Israa'iiliyiin ah oo si rasmiya u joogi doona koonfurta Lubnaan, laakiin ogolaansho ka haysta dowladda Bayruut. Sida uu sheegay telefishinka Kanaal 14 oo isna warkan baahiyey, waxaa la sheegayaa qorshahan inuu diyaariyey wasiirkii hore ee arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer, oo saaxiib dhow la ah Netanyahu. Waxaana la sheegayaa qorshahan in loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waddankaasi ee Lubnaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa in qorshuhu uu yahay in ciidamadan Israa'iiliyiinta ay xoogga saaraan sidii gacan ay uga siin lahaayeen dowladda waddanka Lubnaan, sidii ururka Xisbullah hubka looga dhigi lahaa. Xisbullah arrintan way ka digtay, waxayna ku tilmaamtay inay tahay arrin halisteeda leh. Naciim Qaasim ayaa wuxuu ka digayaa wax walba oo qorshaha oo Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan oo la xiriira Lubnaan inaysan yeelayn. Wuxuu leeyahay iska caabintu diyaar bay u tahay dagaalkan, waana ka hortegi doonaa buu leeyahay. Khubarada marka arrintan maxay ka tiri? Waxaa leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa hindise u wata Netanyahu oo la doonayo dagaal sokeeye in looga abuuro waddanka Lubnaan. Maxaa yeelay waddanku waa kala qaybsan yahay. Waxaa ugu awood badan Shiicada oo Xisbullahi ah, ciidankana Sunniyiinta iyo waxa u badan Kirishtanka. Madaxweynaha Joseph Aoun waa Kirishtan, ra'iisul wasaaruhu waa Sunni Nawaaf Salaam. Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin Netanyahu uu ku doonayo dagaal soke in looga abuuro waddankan Lubnaan. Laakiin Lubnaan dabinkan ma ku dhici doontaa? Sideese ku aqbalaysaa Xisbullah ciidamo Israa'iiliina in dowladda Lubnaan ay ogolaataa in la soo dejiyo waddanka? Banaanbaxayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Bayruut. Dadku waxay ka soo horjeedeen heshiiskan iyo qorshe kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan. Laakiin arrintan waxay dhalin lahayd dagaal sokeeye ayaa la yidhi. Xisbullah marka waxay ku baaqeen banaanbaxyada in la joojiyo si aan layskugu dhicin. Dhinaca kale, iskahorimaadyo culus ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan. Meelo badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalamayaasha Xisbullah ay ku weerareen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale goobo kala duwan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegayaa Xisbullah inay gantaalla ku garaacday. Wixii waraa arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan waxaan u gudbaynaa, intaan u gudbin sheekooyinka kale, maxay tahay digniinta Ruushka uu siiyey Israa'iil dagaalka intuu socday gobolka Bariga Dhexe? Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxday warbixin ku aadan warka Ruushka digniin inuu siiyey Israa'iil, taasi oo la xiriirta warshadaha Ruushka uu ku leeyahay gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan warshadda lagu magacaabo Bushehr. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ahayd arrin Israa'iil toos lagu wargeliyey. Haddaba telefishinka la yidhahdo Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu si isdaba joog ah ugu digay Israa'iil toddobaadyadii ugu dambeeyey duqeymaha xagga cirka ee Iiraan lagu qaaday, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay dhalin karto halis weyn haddii la beegsado warshadda Bushehr oo Ruushku saami uu ku leeyahay. Saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ku wargeliyeen khatarta ka dhalan karta weeraradan lagu hayo xarumaha u dhow warshadaasi, iyadoo xilligaasna ay ku sugnaayeen baa la yidhi khubaro Ruusha iyo shaqaale rayid ah oo ka howlgelaya xarunta korontada ee Bushehr. Warshadan Ruushka ayaa qayb ka dhisay, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil markaasi ay raaceen baa la yidhi, waxna ka bedeleen habraacyada howlgallada aaggaasi laga fulinayay kadib digniinta Ruushka. Waxaana la sheegay taa in loo fasirtay in Israa'iil si dhab ay u qaadatay digniinta Ruushka oo ahayd in aysan waxba yeelin warshadaasi bacdama ay ku sugan yihiin khubaro Ruusha iyo shaqaale Ruusha. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay sheegtay inaysan ka warqabin khatarta arrintaasi ay leedahay. Duqayn ka dhacday agagaarka xarunta Bushehr 4-tii bishan Abriil ayaa lagu soo warramayaa in ay dishay qof ilaalo ka ahaa xarunta oo Iiraanaya. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta adduunka, Rafael Grossi, ayaa xilligaasi bartiisa baraha bulshada wuxuu ku soo qoray in aan la diiwaan gelin wax koror ah oo dhanka shucaac ah oo ka soo baxay warshadaasi, laakiin wuxuu walaac weyn ka muujiyey qoto dheer weerarada lagu qaaday agagaarka u dhow xaruntaasi. Waxaana la sheegay taas inay sababtay in Ruushka uu toos ula hadlo Israa'iil laguna wargeliyo inay ka fogaadaan inay waxyeeleeyaan shaqaalaha Ruushka. Ruushka marka indhuhu shita maalintaas, kadibna Israa'iil mar damba maysa weerarin xaruntaas. Wahagaag, waxaa la sheegayaa wadahadaladii inay dib u bilaaban doonaan u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin intaan u gudbin sheekadaas, waxaan aan ku soconna sheekadan la xiriirta markabka dagaalka ee Maraykanka. Warbixin uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in in ka badan 15 markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay la geeyey gobolka, gaar ahaan aagga Hormuus, si ay u fuliyaan go'doominta ka dhanka ah Iiraan oo dhaqan gashay habeennimadii xalay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in Iiraan si buuxda militari ahaan loo burburiyey, isagoo ku adkaysay in cid kasta oo aaminsan in Iiraan ay ku jirto xaalad wanaagsan ay faafinayso warar been abuur ah. Waxaana la sheegay in uu si aada u weeraray habeennimadii xalay warbaahinta Maraykanka oo uu sheegay in warar been abuur ah ay faafinayaan, gaar ahaan wax ugu yeeray guulaha dagaalka laga gaaray. Waaya, haddaba arrin ka hor imaanaysa Trump wuxuu sheegayo ayaa soo baxday. Muxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka? Iiraan awooddeedii oo dhan waa burburina. Laakiin maxaa dhacay shalay? Markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu ka cabsaday inuu maro Badda Cas. Markaas wuxuu ka soo wareegay Koonfur Afrika. Waa meel loogu talagalay in 4 maalmood, 5 maalmood kaga gudbo, ayaa waxay ku qaadanaysaa 2 asbuuc. Sababta maxay tahay? Cabsi laga qabo gantaalada Iiraan ama Xuutiga. Khubarada marka xalay waxay isweydiinaya, ilaahay saaka la isweydiinayaa, madaxweynaha Maraykanka waa isagii yiri awooddii Iiraan waa burburinay, maxay tahay markabka Badda Cas ka baqay oo Koonfur Afrika ka soo wareegaya? Haddaba aynu eegna sheeko amuurtan la xiriirta oo warbaahinta Maraykanka ay wax ka qorayso. Waxaa laga soo xigtay macadka Maraykanka ee ciidamada badda in markabka lagu magacaabo Bush uu haatan maraya la yidhi xeebaha Namibiya, iyadoo la tilmaamay in tani ay tahay waddo cusub oo kaga fogaanayo Badda Cas iyo barika Baabalmandab, weliba iyadoo lagu jiro xabajoojin. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay arrin si weyn uga bedelan waxa uu sheegayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah in awooddii Iiraan la burburiyey. Intaa markaynu ka gudubno dhanka wadaxaajoodka, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogagaal ah oo sheegaya in wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay iminka dib u bilaaban doonaan. Waxaana la sheegayaa in suurtagal ay tahay in la gaaro heshiis, haddii heshiis buuxa aan la gaarina markaas inay tahay in xabajoojinta wakhtigeeda la kordhiyo. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxuu ka soo xigtay ilowaradii sheegaya in kulan labaad oo foolka fool ah oo ay yeelan doonaan Iiraan iyo Maraykanka la filayo in toddobaadkan uu dhaco. Waxaana la sheegayaa suurtagal inay tahay kulankan inuu ka dhaco waddanka Turkiga.